Caawa waxaan halkan u imid inaan taageero musharaxnimada madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba yaan la hadlayaa markaan anigu halkan taaganahay? Waxaan la hadlayaa dhammaan dadkii la midka ah ee ka fogaan jiray siyaasadda, ee shaadhkoodu inuu wasakhoobay iska ilaalin jiray, ilaa runtaa la sheegay. Kuwaasaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, caawa xisbi kuuguma yeedhayo, xisbi kalena ka soo bax kuma lihi, buuq kale gal kuma lihi. Somalilaanta aad jeclayd u hiili oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keliya u codee madaxtinimada ayaan ku weydiisanaya. Magacayga waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cabdilaahi Ubax. Caawa waxa aan halkan ku hadlayaa magaca qorayaasha halkan jooga iyo kuwa maqanba ee aan isku fikirka nahay. Uma hadlayo iyagoo keliya, sidoo kale waxaan u hadlayaa dad ila mid ahaa oo isku dayi jiray inta karaankooda ah inay siyaasadda ka fogaadaan, siyaasaddeednan oo inta badan iska infected ah, inta badanna lagu yaqaano kala abtirinta siyaasiyiinta reer Somaliland ee u tartamaya jagooyinka kala duwan, heerka doonaanba ha ahaadaane. Anigu markaa uu arkayay in kumilanka siyaasadeennu ay waxyeelo gaadhsiin karto qofka shakhsigaa sharaftiisa iyo sumcadda bulshada ku dhex leeyay labadaba. Haddaba anigoo taa aaminsanaa ayaan haddana caawa halkan taaganahay. Maxay tahay sababtu? Maxay soo kalifay? Xisbiyadeenna iyo xaaladooda waynu naqaanaa runtii. Anigu xisbiyadeenna waxaan u aqaanaa gole ama golayaal rag cadhooday ay isku bedbedelaan. Ma aaminsani xisbi inuu jiro ku taagan qadiyad adag ama ideology wax la idhaahdo. Kuweed halkan ku taqaanin baa halkanna imaad, beri toolana ka tagoo meel kala taga. Sidaas darteed anigu caawa halkan uma imanin inaan idhaahdo xisbi baan ka baxay, waayo xisbigu kumaan jira. Ya umaan imanin inaan idhaahdo xisbiga Waddani baan ku biiray, waayo kumaan biirin. Laakiin intaaba wax ka weyn baan caawa halkan u imid. Caawa waxaan halkan u imid inaan taageero musharaxnimada madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane musharax, anigu halkan waxaan kaaga caddaynayaa, horta markaad musharax tahay waxaa jirta runtii in buuq badani kugu socdo. Waan dareemi karaya qof dan laga leeyahay baa tahay. Kulamo badan aad gelayso, dad badan ay dana kaa leeyihiin, wax ku weydiisanayaan, qaar wax kugu bedelanayaan, isku dayayaan inay ku idhaahdaan abaal baanu kuu gelaynaa. Waa wax dhici kara, soo maa? Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u socon dan shakhsi ah, sida dadka halkan fadhiyaaba ay ila midka ahiba inay u socon. Waxaan halkan aan kugu taageerayaa, waxaan u arkaa inaan anigu Somaliland abaal u gelayo markaan adiga ku taageerayo. Danta Somaliland baan kaa dhex arkay. Waxaa kale oon kaa dhex arkay oon ka waayey cidda kula tartamaysa 7dii sane u dambeeyey. Tusaale ahaan, xisbiga aad ku tartamaysaan madaxtinimada maanta waxa uu ina gaadhsiiyo halkan laga hadlayay mahadhooyin iyo dhibaatooyin aynu ka soo waaqsan la'nahay. Waxaan ku arkaa inaad tahay musharax ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, kii samata bixin lahaa. Horta sababtaan kuu taageeraya caawa waa taas. Waxaan ku arkaa inaad adigu dheer tahay oon isleeyahay wax badan oo inaga xumaaday ayaad hagaajin kartaa. Rajada aan kugu taageeraya caawa waa taan isleeyahay waxa uu midayn karaa shacab kala qoqoban oo ugu yaraan 3dii sane u dambeysay si xooga u kala fogaaday. Waa rajada aan isleeyahay waxa uu fidin karayaa Somaliland aan jeclayn ku faani jiray ee muddooyinkii u dambeeyey xagga bariga ka soo kogtay. Taa weeye taan kugu taageeraya. Haddaba yaan la hadlayaa markaan anigu halkan taaganahay? Waxaan la hadlayaa dhammaan dadkii la midka ah ee ka fogaan jiray siyaasadda, ee shaadhkoodu inuu wasakhoobay iska ilaalin jiray, ilaa runtaa la sheegay. Kuwaasaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, caawa xisbi kuuguma yeedhayo, xisbi kalena ka soo bax kuma lihi, buuq kale gal kuma lihi. Somalilaanta aad jeclayd u hiili oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keliya u codee madaxtinimada ayaan ku weydiisanaya. Anigu waan aamusnaan kari waayey. Sababtuna waxay tahay Somalilaanta aan jeclaa ee 34-ka sannadood jirtay, een ku hoos karay, een ku xoogeystay, in aamusnideedu ay keeni karto In god kale ay kusii dhacdo ama ay kusii fogaato godka ay maanta ku jirto. Waxaan isku qanciyay haddii hadalkaygu uu wax ka tari karo hal qofna ha ahaadee dadka igu xidhan ama fikir iyo maskax igu tuhmaya, hal qofna ha ahaadee haddii aan wax u sheegi karo ku qancin karo inaan Cabdiraxmaan maanta aan ku qanciyay inay u codeeyaan, inaan soo istaago intaa idhaahdo. Waxaa jirta qoladaa marka laga imaado laba qolo kale doon inaan la hadlo waa kusoo koobaya. Virus bay nagu dhex jira qabyaalad la idhaah. Waxaa jira qolo extreme ah oo labada dhanba la socota, labada xisbi ee waaweyn ee maanta tartamaya, soo maaha? Gar iyo gartaraba waxa la idhaahdo ayaan ugu codaynayaa adeerkii wax la idhaah baa jira labada dhanba. Qolada iyaga xukuumadda ama maxaafidka taageersan ee qabyaaladda ku taageersan, waxaan leeyahay qarankaaga ama qabiilkaaga waxaad u hiilisay maalintaad qarankaaga aad si uu kuu qurux badnaado. Ee horta sidaad allana ka cabso, ummadda kalena ha ka sheeganine, sida saxda ah ee Ilaahay kugu og yahay mas-uuliyadda kaadhkay sidata u gudo. Qolada kale ee dhanka xisbiga Wadani ka soo jeeday, iyaga laftooda waxaan leeyahay, war ma idinkoo heli karaya 1050 sifo oo wanaagsan oo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay oo ummadoo dhan markhaati ka tahay ayaad qabyaalad ka doorateen? War ninka ha soo koobina, waa nin ballaarane. Ugu dambayn, musharax Ciro, guddoomiye, almost madaxweyne, waan kuu ducaynaya. Waxaan doonayaa maanta waad miyir qabtaay, waad naag fadhidaa, way xil baad doonaysa, maalintaad kursiga fuusho in Ilaahay miyirka kuu ilaaliyo oonu kaa qaadin baan kugu ducaynaya.